Anigoo Ceyn Maxamed Axmed, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo. Markaa subscribe saartid, dhego u yeel gambaleelka, dhego waaweyn u seer u yeel. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo oo uu naqdo markii ugu dambeysay aan ka hadlo, insha Allahu, talana aan ku siiyo gabadha walaasheen oo ayaantan social media kuwa wuxushta oo wax magaradka ah ay aamintay soo fadeexiyey. Kulley waxaa tahay qof wax kaa bedeli kara malahan. Gabadha walaasheen ah horta waxaan leenahay wixii dhacay waa dhaceen, wixii war la wadwadaba gabadha Cayuuni Qurux loo yaqaan way soo hadashay. Horta video way soo duubtay, okay, video way soo duubtay oo ay leedahay qoraal dheerna way soo qortay oo ay ku faahfaahinayso siday wax u dhaceen iyo wixii dhacay. Videogana waxay keliyay usoo duubtay wax hal daqiiqo ka yar buu ahaa. Dadka i garab istaagay iyo dadka ii damqaday waa u mahad celinayaa. Waxay kaloo tiri aniga iskuma fiicnin hadalka, waxyaabo badan kama hadli karo, qoraal dheera idinku soo sheegaya wixii dhacay iyo siday u dhaceen. Videoga waxaa keliya caddeyn idinkaga dhigaya waxay tahay pagekan inaan aniga leeyahay oo qof wax soo qorayna aniga aan ahay. Okay, intaasaa uga baxnay, waayo waxaas jiray kumanaan page oo magaceeda lagu furtay. Soomaalida saas waay, qofka hadduu dhib ku dhaco ama qofka hadduu magac yeesho ama qofka hadduu si naqdo, 20 page laga daba furnaya. Marka insha Allahu gabadha horta aniga waxaan leeyahay oon videogan aan uga soo hadlayo waxay tahay, dad badan hadda waxay leeyihin videogeeda maxaa usoo qaadatay, adinkaa sii wado, adinkaa sii share garaynaya, adinkaa xumaanta faafinay. War xumaanta qofka faafiyo waa qofka videoga xumaa oo qaladka dhacay soo qaado meelaha geliya, ama gabadha qaawan qofkii wado, ama gabadhiyo waxun ku hadlayso qofka wado, kaasaa xumaan faafiya. Soomaaliya xumaan iyo samaan kala barta. Midkaan ayadaa soo duubtay, ayadaa social media soo gelisay, waa ayadoo xijaaban. Yacni maanta qof haddaad ka hadlaysid oo wixii ku dhacay aad ka xun tahay ama aad garab taagan tahay inuusan dhibkaas oo kale gabar kale oo walaasheeda walaashaa uusan uga dhicin, sawirkeeda ama muuqaalkeeda haddaad soo qaadatid, micnaheed maan inaan xumaan share garaynaysid. Tusaale, markaad madaxweyne dooranaysid, markaad ra-iisul wasaare dooranaysid, marka qof dhib ku dhacay aa u mudaaharaadaysid, sawiradiisaa lasoo qaataa, muuqaaladiisaa lasoo qaataa, si aad u tustid qofkaas aad taageersan tahay ama aad garab taagan taho markaas taageeraysid ama dhibka ku dhacay aad uga xun tahay, si loo dareemo. Waxaa marka sawirkeeda ama videogeeda aan usoo qaadanayna ayadoo asturan waxay tahay in aan tusno in la garab taagan yahay. Anyway, taas horta hala kala barto. Xumaan wax la share gareeyo iyo wax lasii wadwado ha la kala barto. Waxa xunka ood soo aragtay oo dembiga markaa qaadid oo wadid, kaasa share gareys ah.
Ciwaano badan oo fake ah oo liiga samaystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka.
Anyway, waa share gareynaya iyo adaa sii wada iyo hala kala barto. Wixii xunka oo dembiga ka socdo meesha wuxuu rabo ha ahaado, qofku rabo ha ka dhaco, wiil ama gabar, markaad qaadid ama sawirkii qaawanaa aa wadid oo dembiga ah, waxaas ayaa la dhahaa xumaanaa sii share garaynay. Okay, laakiin waxaan oo kale, okay, haddaan qofkii wixii wanaagsanaa, wixii xunka ah hadday dad share gareeyaan, wixii wanaagsan haddaan annaga ka hadlaynin oo soo qaadan karin, ma ka aamusna waayahay gabdhaha sidii idihii oo kale maalinba midda laga oysiiyey? No, never. Anyway, meeshaan ugu gudubno waxay tahay Cuyuni qoraalkay soo qortay. Horta hal xabo ay samaysay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan ku taageeraya. Waxaan leeyahay geesi kartile ayaa tahay, gabar geesi oo ku dayasho mudan oo gabdho badan waxay ka cabsadeen samaysay baa tahay. Taasoo ah waxay tiri videoga horta salaan kadib dadkii o dhan ay u mahad celisay. Qoraalka ugu dheeraa waa soo koobaya. Dadkii oo dhan ay u mahad celisay.
Waxay tiri fiidiyowga meelaha la wado oo la faafinayo hal sano iyo bar ka hor ayuu ahaa. Waa hal sano iyo bar ka hor, hadda ma ahan. Waxaan wada sheekeysanaynay wiil, waxaan iswada baranay wiil. Gabar walba wiil way barataa dee, waa la isbartaa, waa la shekeensadaa, waa la sheekeystaa, waa la kaftamaa. Haddii calaf isku yeeshana waa la guursadaa. Kulley gabar wiilay u joogtaa, wiilna gabar u joogaa. Wiilasha laakiin waxay yihiin kuwo wuxuush ah oo la aamini kara, la aamini karin, iyo kuwo wanaagsan. Waxay tiri wiilkii aday sheekaysanay sanad iyo bar ka hor, fideoga markaasuu ahaa. Muddo markaan wada soconay wiilkii, qoraalka idiin soo koobaya, wiilkii waa iskhilaafnay. Marka aniga waxaan go'aansaday in aan xiriirka u jaro oo wixii meesha aan ku soo gabagabeeyey. Macnaha layskama dulbixin, haddii laisfahmi waayo oo qofka ku qanacsaneen, ku faraxsaneen, waa la kala danaystaa. Waa kala danaysanay wiilkii. Markaasa waxay tiri muddo markaan kala go'nay oo wuxuu ii soo diray fiidiyogan hadda social media lagu dhex waafinayo, uu ileeyahay haddaadan xiriirkeena dib u soo celin oo fiidiyoyo qaaqaawan iyo waxyaabo ka xun aadan ii soo dirin, wallahi social media ku share garaynaya. Meeqa gabdhooda marka cabsato markii sidaas la hooyadan u diraya, social media u diraya, haddii kale xiriirka ila sameey, aamusto oo fiidiyooyo kuwan ka sii xun sii diro? Waa badan yihiin. Gabadha marka geesinimada lagu taageerayo walaasheena oon leenahay well done, shaqo adagaa qabatay, waxay tahay, waxay tiri intaan hayi aan dhihi lahaa anoo cabsanaya fideogaas in la share gareeyo oo xumaan kale iyo fideoyo kaleoo ka sii badan iyo ka sii xun aan sii share gareyn lahayn ama qaaladyo badan aan sii gali lahaa, waxaan go'aansaday hal mar aan dhashay, hal mar aan dhimanayaa, in uu hal mar wuxuu rabo ha sameeyo, Soomaali weyn hal mar ha aragta hadday rabaan, wabilahi towfiiq. Inta gumaysi aan ku jirnaa xurriyad aan ku noolaado. Waana go'aanka ugu wanaagsan ay qaadatay. Kolley fideogeeda waa daawateen, qoraalkeeda dheeraana waxaad ka akhrisan kartiin page-keeda Cuyuuni Qurux Official ku qoran, page-kaasay leedahay, laakiin kumanaan page-aa jira oo been ah. Waxay tiri intii haye inta dhaho rakaato laygu haysan lahaa oo gumaysi ku juri lahaa, oo mar walbo gabdho badanaa jiro fideoyo inta ragga qaar oo wuxuushta dayuusiinta ah oo rag ceebayska ah oo rag aan la dhihi karin, kuwa wanaagsan kama hadlayo. Dada waxay leeyihin Maxamed Buskud oo raggii oo dhanaa caysay, raggii oo dhanaa saan yeeshay. No, ani markaan hadlayo oon dhahayo wuxuush waaye, gabdhahay ceebeeyaan, inta wanaagsan ma aha. Inta wanaagsan Allah noo dhowro, inta wanaagsan lagama hadlayo. Ilaaha noo ziyaaday aabbayaal wanaagsan, gabdhaha sharaftooda yaqaano, wanaagooda yaqaano, gabdho dhalay, gabdho ay dhaleen oo Maxamed Buskudoo kalaa jiro, kuwaas kama hadlayo. Ani kuwa wanaagsan kama hadlayo, waxaan ka hadlayo waa kuwa xun. Gabadhii marka waxay inta gumaysi laygu haysan lahaa, gabdhaha badanaa fiidiyoyada laga haayo oo meelaha ka cawaadayo waxaa leeyahay hooyadan u dira, aabbahan u dira, haddii kale hadda kaamirada soo fur, hadda mid kale iisoo dir, hadda video kale sameey, rakaataa lagu haystaa. Haye iska dhahan inta videogaas la share garayn lahaa. Laakiin Cuyuuni kartida ay leedahay gabadhan aan ku taageerayno oo maanta xalay aan ku farxay videogeed markaan daawaday ama qoraalkeed akhriyay, wuxuu yahay waxaa arti sameey, hal maraan dhinta, hal maraan noolaada bay tiri. Soomaali hal maray wadwade, kadib si xorriyadan u noolaana, waxaan ahayna Ilaahay og. Wallahi sidii ay samaysay, sidii ku soo share gareeyay. Maanta ayada ma ceebaysnay, asagaa ceebaysan. Bini aadam uusan qalad ka dhacaynin ma jirto. Annaga hadlayna, adiga hadlaya, qof walba qalad wuu ka dhacaa, laakiin waxaa u wanaagsan qofka qaladkiisa qirta oo go'aanka adag leh. Waxaa rabta samey bay tiri. Gabadha samayn karta xaggee jirtaa? Video xun haddan ka ahay share garay, hadda waxba ma samaynaynin, afka unbaa dhaqaajinaysay, wax kale kaamirada maalin walba bay bay lis dhahaa, waxay tahay male. Ma qaawanin, dharkeeda ma aysan dhiganin, ayadoo dhan ma qaawanin. Asagaa marka ceebaysan, midaas way ku saxan tahay oo hadda alxamdulilah way nafistay, videoga wuu share gareeyay, way soo hadashay, dadkeeda ku dhex jirtaa, mana niijabsaniyay tiri. Soomaaliya oo dhan ay garab taagan, inaan dad ka dhashaan dareemay. Okay, taas qodobkaas wanaagsiya. Qodobka aan ku dhaliilay, laakiin kulley go'aanka ayadaa leh, saa ani sameynay samey ma dhahay. Qodobkaan ku dhaliilay waxay tahay ninka waxay tiri oo waxaas sameeyey arrinta qoyskan u daay, familkaa ka wada hadlaayo, ayagaa dhamaysanayo. Waa wanaagsan tahay familkaa inaa wax u daysid, aa ka dambeysid, laakiin waxaad ogaataa fideoga xunka markuu share gareynayay uu rabay inuu ku ceebeeyo, kuma ceebeynine, wuxuu ku tusay in dad aad leedahay uu islahaa ceebeey. Adiga ma familu kaala tashto? Waa may. Ninkaas sawirkiisa ugu yaraan inaad dadka bartay ahayd oo social media aad soo gelisa. Waa fikradeeda xunta, waa qaldanaan karta, waa saxnaan kartaa, oo si ay gabdho kale ay isaga ilaaliyaan Facebook in aad keentid bay ahayd ninkaas sawirkiisa duyuuska oo la barto, tuka cambaarle laga dhigo. Kolley aniga waa qaldanaan karaa, Waa saxnaan karaa, kuma dhahay fikradeyda qaado, kuma dhahay taadan qaadanaya, laakiin waxaa ila wanaagsaneed maadaama asoo familka la tashan, asoo wixii dambe imaanayo aan fiirinin, dayuuskaas wuxuushta ah, rag isku sheega ah noocaas oo kale waa wax gabdhaha nagu diraayo ku kalifaya inay Soomaaliya oo dhan ka cararaan, feera yara eena dhahaan oo ajaanibta ay aadaan. Dayuus waay kaasoo kale, lama qariyo. Waxaa la rabay fideogiisa iyo sawirkiisa in aad social media soo dhigtid, shabad ku dhufatid, gabar walba iska ilaaliso, wax la kaftama iska dhaafa, wax la hadla xataa la waayo. Laakiin hadda odayaal iyo cid iyo famila loo sheegay, haddii la rabo qaraabaa layahay, tolaa layahay, ehelaa layahay, waxa waa la xalinayaa, saa insaan waayo, waa lagu qaylinaya, dadkiisu ku dhex jira, berina mid kale oo ceebeynaya oo qaawinaya. War ragga dumarka ceebeeyo waay ayaga loo soo bandhigi layaho, dadka saxaafadda loo soo bandhigi layaho, dadka loogu sheegi layahay? Ma laga cabsanayaa? Gabadhii ma u hanjabeen? Waa ku dilaynaa may dhahaan? Ma aqaano, waa fahmi la-ahay sababta loo gabadh asagaba famil iyo dad iyo ehel iyo waxba kalama tashan, wuu kusoo tuure sawirkiisa, xataa maad kusoo tuurtid. Fikradeyda taas waa aniga. Anyway, waa idin sheegay. Marka gabadha haddaan hadalkeeda meesha uga baxno, talada gabar walbo Soomaaliyeed aan siinayo, gabadhayda aan siin lahaa, qof walba aan siin lahaa, horta nin ha isku aamin. War maqli maysi, laakiin adigoo saas ay tahay waxaan dhacaya labadoo beri inta la aamuso, aa beri hadeertaana mid kale lasoo wadaya oo gabar kale saas wax looga soo sheegaya. Nin ha isku aaminin, koo wuxuu raba ha ahaado. Labo, ninkii video wixii hore u dhacay wax kama qaban kartid gabaryay. Wixii shalay dhacay ama qalada daraad samaysay, mustaqbalkaaga iyo farxadaada iyo noloshaada wanaagsaneed aad ku noolaan lahayd adduunkan wax yara joogay iyo yay baabi'in. Shalay wixii dhacay wax kama qaban kartid, iska dhaaf sanado hore. Hadda sacadan aan kula hadlayo, videoga aan daawanaysid hadduu dhammaado kadib, wixii dhacay wax kama qaban kartid ka hor. Laakiin wixii hadda soo socda wax ka qaban kartaa. Ninkii video horta ha u dirin oo qaawan. Haddiiba aad dirteen oo liidinka hayo, liidin leeyahay maalin walba mid kale soo dir, kaamirada fur. Nafta hal maray go'daa, hal maraa la noolaada, hal maraa la dhasha, hal maraa la dhintaa. Adoo keligaa adduunka timid, keligaa ka tagay. Waxaa rabtid sameyne, banaanka geyne, xorriyad ku noolow. Intaad gumaysi kusii jir leedo, intaas wax kasii xun aad wadi lehed. Gumaysi ku noolow sida Cayuuniyo samaysay oo kale, weldaanaan leenahay. Geesinimo ku noolow. Haddaadan dirin oo isan qalad kaa dhicin oo video aan lagaa hayninna, hadda kadibna ha isku dirin kaamarada. Hadda waxaaba arkaya camera, video camera waa la diidayo, gabar iyo wadaad shareer wato. Haddii sawirka intaan soo saara haddaan arko isla hadlayo, no video camera li video call ba hadduu imaado, xijaabkaaga in shareerkaaga soo xiro, kaan kugu rabinna socde. Marka insha Allahu gabadha hadda way nafistay, alxamdulilah. Dadkaan soo dhexgalaan leenahay, ciwaanada beentoo laga samaysta la iska daayo. Anyway, ciwaanada beenta oo dadka laga samaysanayn hala dahay. Wallahi gabadhan magaceeda haddaad ku qortid, kumanaan magaceedoo kala soo baxay oo qoraallo lasoo dhigo maalin walba oo sawiradeeda lasoo dhigo. Xataa kuwa waxay soo dhigayeen ayaan dhaweyd arkayay, bal cadownimada meesha ay ka gaareen Soomaalida. Way dhimataa lee gabadhii, way isdishay, qolay gashay, way isdishay, maadaama oo arrintan uu ku dhacay ee u dul qaadan weysay wixii la waafi, waa isdishay, way isdishay. Waa qof karti leh oo dhahday gabadha kartidaas leh oo maanta dhihi karta video xun maa iga haysaa, meeshaad doontid ku ken, ma jirto. Laakiin ayada way tiri. Waxaan aaminsanahay gabadhan boqolaal gabdhood inay u dhiganto ay karti leedahay. Ciwaanada dadka ku qaraabanaya maanta, qofaa soo caanbaxay, qofaa magac bulshada ku yeeshay, way aad magaciisa ciwaano badan ugu samaysanaysa, views iyo followers badan aa ugu heshid? Magacaaga maa aamintid oo magacaaga maa ku kalsoonaatid? Qofkan asaga buu iskeenay. Tan kale, waa isdishay markaad leedahay gabar walaashaa ah dil inaad ku tilmaantid oo sidii aad usii niijibiso, waayo qofkan social media ku jirta way arkeen, TikTok ay caan ka ahayd, nus milyan ka badan ay haysatay, xijaab ayadoo wadato baan arkay. Ani weli ma arkay ayadoo qaawan, madaxa qaawan. Xataa TikTok fiidiyoyadii oo dhan waa laga xiray hadda, say wax u jiraan ma ogi. Kulley asaa choice kale, qofka hadduu rabo wuu soo daysan karaa, hadduu rabo wuu delete garayn karaa, hadduu rabo social media way ka bixi kartaa. Laakiin waxay ogaatay gabadhan walaasheena ninka dayuuska ceebay intuu islahaa, waxay ogaatay in Soomaali weyn oo dhan ay jecel yihiin, in loo damqanayo, in la garab taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha yaryar. Waxaan ugu hadlayna fideoga waxay tahay oo maxaa u wadwadaa aa leedihiin, dhibkan wuu dhacay, ayadoo ku dhacay, gabdho badanoo ku dhacay, meesha ku ekaan maayo, wuu sii soconayaa. Jiilka cusub oo hadda soo baxay inay ku waana qaataan. Caruur yaryaraa jirto, Caruur yar yaroo waxaa jirto kaamirada automatic fur haddii la iska furaayo oo caqliga laga xadaayo, waxba ogeyn, video inta laga qabto, beri markay caan naqdaan ama bulshada ay magac ku yeeshaan la dhaho, "Haye, aabbahan u diraa, hooyadan u diraa, haddii kale hadda kaamirada fur." Kuwiyaan wax u sheegaynaa, war gabdhayahow, ma guddi samaysatiin horta? Guddi inta la sameeyo YouTube-ka ama meelaha Facebooka ama oo ka ololeeya, xataa TikTokan 24 saac waa lagu jiraa un daba iyo naas iyo nin qaawan iyo wax xunba heeso unbaa lagu wadaaye, ma waqti la geliyo gabdhaha wax loogu sheego? Wallahi ani waxaan go'aansadayba in guddi gabdhaha ay samaystaan, wixii qaladoo meesha ka dhac, wixii dhac laga wada hadlo, wixii wanaagsan gabdhaha loo soo bandhigo, midii qalad ku dhacana la taageero, la dhaho haniijabina, horey u soco. Guddi ha la sameeyo. Social media 4 saac waa la dhex taaganya, waa la af cagaaran yahe. Guddi wax wanaagsan gudbiyo ha la soo sheego, ha la sameeyo, oo gabar iyo ragba isugu jiro.